Si wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka Saab TV khadka telefoonka dalka Masar kula xidhiidhay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kana tirsan xildhibaanada ugu muddada dheer ee golahaasi shacabka. Xildhibaan Professor Dalxa, ugu horeyn kusoo dhawow Saab TV. Mudane xildhibaan, midowgu waxay sheegeen in maalinka Sabtida ay qabsan doonaan banaanbax. Banaanbaxa maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, dhici doona, maxaa la is odhan karayaa waa ka dhalan karaa?
Haddii banaanbax lagu baaqo oo mar kale in la dhigo oo uu yahay mid nabadeed, mushkilad ma laha. Laakiinna dhibka yaalla oo isweydiin mudan ayaa waxay tahay, yaa ballan qaadaya? Banaanbax qoryo la wato ayaan soo aragnay. Banaanbaxyaduna inta badan caruur iyo haween oo gabdho weliba yaryar u badan ayaa waxay yihiin kuwa kasoo qayb gala. Meelay caruur iyo haweenna dee badi ay iyaga ay kusoo bataanne, iska fududahay in marmarka qaar iska hor imaadyo iyo inay ka abuurmaan ama dhexdooda. Waayo aragnimada aanu leenahay ayaa waxay tahay ma la xakamayn karo marmarka qaar dadka aadka ee da'da u yar ee maskaxiyan iyo caqliyan oo si fudud ayaga maaragtay ee falal dambiyeed inay uga dhacaan, ama intay wax tuurtuuriyayaan ama wax gubgubaan ama maaragtay aflagaadooyin iyo waxyaabo oo aanan loo baahnayn ee ka baxsan ethicska mudaharaadyada inay meesha la yimaadaan. Sida waxaad arkaysaa hadallo oo aan laa'iq aanan ahayn maaragtay ayagoo adeegsanaya qaarkooda, ama ay si toos ah qofka maaragtay cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ayagoo maaragtay toos u weeraraya. Arrimahaas oo dhan yaa ballan qaadaya oo xakamayn kara? Su-aashaas keliya unbaa meesha imaanaysa, waanan ka dhalan karin fidno. Maxaa yeelay fidnadu sideedaba qof unbaa keena. Waxa waaye inta badan maaragtay fidnadaasi waxaa ku raaco dad aana iyagana aan waxba sidaa caqliyan aanan dhaamin. Ilaahayna waa ka digay, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan, waatuu yiri. Marka haddiiba aanan jirin wax nabadda wax u dhimayo, mushkilad uma arko. Laakiinse waxyaabaha badanaaba oo dadka dareenkooda ee ayaga ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, meel hadday gaarto maaragtay boqolaal ama kun iyo wax kor u dhaafayo dad, ciyaal iyo haween iyo wax weliba iskula jiraan, oo nin walba wuxuu rabo oo aanan maaragtay laga ilaalin karin, yacni mas-uuliyad xumadii ka dhalato ayaa dusha saaranayo. Ninbaa isaga fidno usoo dhexgeli kara dadka dhexdooda, balaayo ka abuuri karo, shaydaan baa yacni dadka issoo ekeysiin kara ee isaga ridi kara mushkilado kale ee kasii qaab daran. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xakamayn. Marka wax kastaba waxaa lagu gudbin karaa wejiyo fara badan. Kolley waxa loo baahan yahay waa rabitaan iyo ra'yi. Taasina waxay ku habboon tahay sida iyada ay ku roon ku habboonaan lahayd inay u dhacdo iyo meelo munaasabad ah. Marka waxaana meesha lagu qaban doonana hade waa magaalada oo maaragtay ee aanan ka fogeyn meel madaxtooyadii oo square Taxriir oo kale iyo maaragtay haday ay timaado iyo meelaha hay-adaha dowladdu badanaaba mudaharaadyadu waa laga ilaalishaa. Laakiinse waxaa la heli karaa isbartiibooyinka oo kale, waxaa la heli karaa meelo kale barxado oo kale waaweyn, laakiin meel ciidamana ay ka dhow yihiin, waxyaabo dareen dhalin karana isla markii si fudud maaragtay ee lagu ridi karo. Waxaas oo dhan waxay sababi karaan waxyaabo ee deg deg fidna maaragtay ku abuurmi karta. Laakiin Ilaahay fidna ma nagu keeno. Dad mas-uuliyiina kolleyba horey dalka heel waaweyn ilaa heer madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, Ilaahay kuma sama diido, guddoomiyaal baarlamaan soo noqday baa arrimahaas dee iyagana maaragtay qeyb ka ah. Iyagana waxaa laga filayaa dee inaanan odaytinimadoodii lagu khasaarin.
Habkee ayaa lays odhan karayaa waqti xaadirkani Soomaaliya suurtagal waa ka tahay in ay doorasha u dhacdo?
Waxaan u soo jeedinayaa in dadka Soomaaliyeed iska ilaaliyaan faragelinta dadka aanan dalkan dan iyo muraad aan ka lahayn, ee hadafkooda uu yahay inay ka faa'iidaystaan dhibaatada dadkeenna iyo dalkeenna, dadka aan rabin inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto.
Dadka ayaga shalay ka faa'iidaystay fawdadii, dadka ee ma aragtay ee sharci darradii iyo kala dambeyn la'aantii iyaga u arkay maslaxad, dadka dantooda gaarka ah keliya fiirsanaya, danta ummadda aanan shaqo ku lahayn, in laga taxadiro. Waddankan badbaado u baahan yahay, waa in qof waliba kaalinta uu leeyahay uu ka qaataa, haddii uu ahaan lahaa siyaasi, haddii uu ahaan lahaa aqoon-yahan, haddii uu ahaan lahaa culimaa uddiin, haddii uu ahaan lahaa ganacsade, haddii ay ahaan lahaayeen ururada bulshada qaybahooda kala duwan.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo socdaal ku jooga dalka Masar. Xildhibaanka waxaanu kula xidhiidhnay qadka telefoonka telefishinka Saab. Xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligeedna siisay, aad baad u mahadsantay.